Waxaa inoo yaala sharciga hindisa sharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Horta sharcigan saddex baarlamaan oo lasoo dhaafay, sagaalaad, 10aad, hadda waa kii 11aad. Wuxuu marayaa dhowr baarlamaan oon lasoo ansixin. Sharciga kufsigana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta Soomaaliya. Dad badanaa u dhiban arrimahaas oon awoodin inay helaan cadaalad. In laga shaqeeyo aniga raalliyan ka ahay, guddigana way mahadsan yihiin, wax badanay ka soo saareen. Laakiin wixii la arko oo aan fikradaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii iga horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan. Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta cadaaladuna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska keliya ma aha wasaaradda qoyska, ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax. Ganaax iyo xarig diinteennu maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenoo wax kubsataa jirta? Waraa laga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanahay guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa.